Shan macalin dugsi qur-aan ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkan uu nagu soo ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka naga soo gaaraya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay shan macalin dugsi qur-aan ku dileen tuulada loo yaqaano Burdheere amaba Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmadaasi. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa rasaas ku furtay macalimiinta xilli ay ku jireen subax aroornimadii hore ee saaki, waxaana goobta isaga baxsada kooxdii dilka geysatay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in macalimiinta salaada subax kahor subaxa ay bilaabeen, salaada kadib ayna mar kale dib ugu laabteen subaxa, hase yeeshee waxa ay la kulmeen weerarkan oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah macalimiintii subaxa ku jirtay. Ma jirta cid ilaa iyo hadda loo aaninayo inay ka dambeeyeen falkaasi sababta ku kaliftay inay macalimiintaasi subaxa ku jira dilaan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in loo dilay sababo la xiriir aanooyin qabiil. Magacyada macalimiinta la dilay ayaa waxay kala ahaayeen Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo Macalin Aw Maxamuud Xasan Dheere.